Waad la joogtay. Buurtan waa buurtii Karamardha, soo maha? Buurtan waxaa la dhahaa in Amxaara taalo looga dhisay. Maxaad u malaynaysaa adigu, seed u aragtaa in Amxaara taalo looga dhiso buurtan oo buur Soomaalidu taariikhdeeda meel weyn kaga taala?
Ma yeelayaan dareer.
Ma yeelayaan, soo maha?
Ah, oyteenku ma yeelayaan. Halkan lagu dalxiisaa, iidii laisku yimaada, magaalo noqota.
Halkan ayidii la isugu yimaadaa?
Ah.
Markaa dadku way yimaadaan?
Ah.
Dadka imanaya markaa ma lacag baa laga qaadaa mise si bilaash u yimaadaan?
Lacag baa laga qaada. Axmaarada lama ogolee, Soomaali miyaan.
Soomaalida unbaa la ogolaya, Amxaarad ma leh?
Ah.
Waa dhul Soomaaliyeed markaa.
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadli doono buurta Karamara ee duleedka magaalada Jigjiga. Waxaan nahay koox dhalinyaro ah ama koox wariyaal ah oo ka soo baxay magaalada Jigjiga oo geeskan hoose naga xigta. Waxaana soo aadnay maanta buuraha silsiladda ah ee Karamara oo ku yaala duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Sida aad arkaysaan, halkan iga dambeysa waa buurta weyn ee Karamara. Sidoo kale dhinacan ayay buurtu naga jirtaa. Buurtan waa buur taariikhi ah. Waxaa halkan xilligii 77 ama 1977-dii la sheegay inay fooda isku dareen ciidamadii jabhaddii WSLF ee gobonimo doonka ahayd iyo sidoo kale kuwa dowladda Ethiopia, gaar ahaana taliskii macangaga ahaa ee Mingistu Xayla Maryam, oo markaasi iyagu dagaal baan ama gumaysi ba'an ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa halkan dagaalkaasi kharaar uu ku dhex maray ciidamadii jabhadda WSLF oo garab ka helayay ciidamadii militariga Soomaaliyeed oo markaas iyaguna dagaalka soo galay iyo ciidamadii Xabashida. Waxa ay noqotay buur taariikhi oo markaasi magacan Karamara ama Karamardha ay dadka Soomaalidu u yaqaanaan, laakiin asalkiisu uu yahay Karamara ama meeshii kaaruhu maray. Markaasi buurtan ayay ahayd. Halkan ayay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed markaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegaa halkan iyadana in lagu xasuuqay oo lagu laayay dad shiciba oo aad u fara badan oo ay laayeen ciidamadii gumaysiga ahaa ee waddanka Ethiopia, gaar ahaana kuwii taliskii Xayle Salaase, oo markaas iyagu halkan ku xasuuqay dad badan oo Soomaaliyeed oo dadkii deegaankan iyagu markaa iska lahaa. Marka buurtan waa buur sidaas taariikhi u ah, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aad u garanayaan oo caan ka ah guud ahaanba dhulalka Soomaalidu ay leedahay. Haddaba xilliyo kala duwan ayaa buurtan muran ku saabsani uu soo noqnoqday. Waxaa jira weliba xukunkan hadda ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed inta uu yimid xukunka Ethiopia, tiraba dhowr jeer ayaa buurtan Karamara iyo howlaheeda dadka Soomaaliyeed ay aad uga gadoodeen, baraha bulshadana ay si weyn isugula wadaageen waxyaabo ku saabsan buurta Karamara. Waxaa u dambeeyey toddobaadkan baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, waxaa si weyn ay dadka Soomaaliyeed ay uga hadlayeen Facebook iyo Twitterkaba buurtan Karamara oo la sheegay dhowaan buug uu qoray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali oo lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, oo ay ka qayb galeen madaxda kala duwan ee deegaanada uu ka kooban yahay waddankani Ethiopia, oo deegaanka Soomaaliduna uu ka mid yahay, madaxweynayaashooda oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu qayb ka ahaa ayaa ka qayb galay bandhigaasi ama bandhigaasi lagu soo bandhigayay buuggaasi Generation Medemer loogu magac daray ee uu qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Buuggaas oo halkaasi lagu qaybiyey deegaanada kala duwan iyo madaxdii kala duwaneedna loo qaybiyey. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu fagaarahaasi ka sheegay in deegaanka Soomaalida buuggaasi dhaqaalaha ka soo xarooda magaalada, aan idhaahdo buurta Karamardha, lagaga dhisi doono taalooyin taariikhiya oo markaasi loo dhisayay halyeeyadii Ethiopia kaga dhintay dagaalkii ay la galeen Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, oo markaasi uu ula jeedo in raggii ama saraakiishii Xabashida ee taliskii Xayle Salaase halkan kaga dhintay markaasi taallo looga sameeyo geesinimo oo lagu aqoonsado oo Ethiopia ay ku faanto. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, markaasi aadna arrintaasi uga gelgeshay, iyadoo weliba eedo kala duwanna ay dadka qaarkood usoo jeedinayeen maamulka deegaanka, gaar ahaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Geesta kalena madaxweyne Mustafe ayaa laba jeer oo kala duwan waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraallo kooban oo markaasi uu kaga hadlayo arrinta Karamara iyo sidoo kale hugunka ka baxaya ee baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ee la xiriira buurtan. Waxaana qoraaladiisa inta ugu badan ee madaxweynaha laga dhadhansanayay in marnaba uusan samayn doonin in buurtan Oo taariikhiya oo masiirka dadka Soomaaliyeed ka mida uusan ka samayn doonin wax ka hor imanaya masiirka qowmiyadda Soomaalida. Isla markaasina madaxweynuhu waxa uu muujinayey in buurtani ay tahay buur masiiriya oo taariikheed oo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, isla markaasina uusan marnaba ku dhici doonin wax Addis Ababa looga soo yeedhiyey ama haliyeeye Etoobiya in halkan uu taallo uga sameeyo, taas oo runtii dad badan ay ku bogaadiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qaar ka mid ah maamulkiisa ama wasiiradiisa ama wasiirada deegaanka Soomaalida aan idhaahde oo baraha bulshada iyaguna hadallo kusoo qoray, waxa ay sheegeen in halkan aan askartii Xabashida taallo looga dhisi doonin, taallo looga dhisi doono halyeeyadii gobonimo doonka ahaa ee WSLF oo markaasi dhiigooda u daadiyey xoreynta dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya weli ku hoos jira. Haddaba bal buurtan ayaynu eegi doonaa, inkasta oo taariikhyahano dhinaca buurtan iyo taariikhda Soomaalida aysan nala soconin oo koox wariyaal aan nahay, haddana waxaan jeclaysanay inaan maanta halkan nimaadno oo markaasi aan muuqaalkan kooban aan idinka soo duubno. Ma jiro dhinaca xisbiyada ama ururada siyaasigu weli kama ayna hadlin arrinta maalmahan baraha bulshada aadka u haysatay ee madaxweyne Mustafana labada jeer uu qoraaladiisa kusoo qoray Facebooka, isagoo weliba qoraalada madaxweynahana laga dheehanayay in uu ku celcelinayo in ururada mucaaradku ay habboon tahay inay ka hadlaan arrimaha masiiriga ee buurtan, oo markaasi ay dadka qaarkood u arkayeen in madaxweynuhu ula jeedo ururada mucaaradku waa inay ka hadlaan arrimaha masiiriga sida buurta Kaaraamardha oo kale.
Halkani waa buurta Kaaraamardha ku taalla nawaaxiga magaalada Jigjiga. Waxaanu ku sugannahay maanta iyadoo waqti cimiladu aad u qurux badan tahay, jawi roobaad oo degan, hawadu fadhido, shimbiraha shanqadhooda mooye wax kale oo shanqadha aadan maqlaynin. Aanu dusha sare ugu baxnay buurta Kaaraamardha. Waxaa socdaalka nagu weliyey saaxiibkay Nuur iyo saaxiibkay Muxidiin Xarago. Waxaanu u nimid inaan indha-indhayno, waqtina ku qaadanno, hawada caafimaadka qabta ee quruxda badanna aanu qayb ka qaadanay intuu Ilaahay nooga qoray dusha sare ee buurta Kaaraamardha. Waxaa xiisad gooniya leh in Kaaraamardha ay soo noqnoqotay ama ay noqotay buuq lagu soo dhex tuuro bulshada Soomaaliyeed, buuqaasoo ka yimaada dowladda federaalka ah iyo kor ama reer koraadka buuraleyda Ethiopia. Buuraleyda Ethiopia way og yihiin ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda, waxaa kaloo og yihiin taariikhda buurtan, waxaa kaloo la socdaan go'aanka ay Soomaali ka qaadanayso, laakiin waa qudin iyo ku yarahdayid. Waxaan u malaynayo erayadan soo baxbaxaya, Jigjiga cidima qaadan karto, Kaaraamardha cidima qaadan karto, waxay uun ahaan doontaa ahaanna tahayna hadda sida hadda ay tahay. Waxaanu filaynaa oon rajaynaynaa oon Rabbi weynaha subxaanahu wa tacaala inta uu cimriga annaga iyo koonkan uu jiritaankiisa go'aansaday inta uu jiro, Soomaali baa leh, Soomaali baana yeelan doontaa. Taalla haddii laga dhisina ta Soomaaliyeed baa laga dhisi, haddii aan laga dhisayninna sidaan bay meeshaa noogu ag ooli. Jigjigana wataa iyadoo qurux badan. Waan idinla wadaagaynaa marka muuqaalada socdaalkanaga iyo buurta inta hadhan oo aan kor usii fuulayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.